Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka cawisnime Caawo iyo Daljir. Waa habeennimo Salaase ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad 2022. Qodobada barnaamijku ay Somtel Saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah haweenka Puntland oo baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo isku hor fadhiya miyiga u dhexeeya Boocame iyo Birta Dheer. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo isaga baxay guddigii maaliyadda ee taakulaynta ciidamada dib u xoreynta gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay maamulka gobolka Banaadir kalena hadlay sugidda amniga. Buuhoodle oo lagu soo dhaweeyey Garaad Cabdulaahi Axmed Ducaal oo ka mid waxgaradka gobolka Cayn. Gudoomiyaha kaamka Awdheegle ee magaalada Muqdisho oo ka warbixiyey xaaladda haweeney qoorta mindi isaga dhaawacday. Qodobadaasi qodobo kaloo door ayaad caawiya Daljir dhegeystayaal ku maqli doontaan intuu socdo hadduu Alla idmo. Barnaamijka Boosaaso anigoo Lakimaan ayaa idinka soo jeedinaya. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowladaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir iyo baraha bulshada. Sidoo kale ha ka reebin Raadiyo Jariiban, Raadiyo Xarfo iyo Haatuf Raadiyo Goldogob. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qaar ka mid ah haweenka oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo isku hor fadhiya miyiga u dhexeeya Boocame iyo Birta Dheer. Haweenkan oo isugu yimid caasimadda ayaa sheegay in nabadda wax wanaagsan ay tahay, loona baahan yahay in nabadda laga shaqeeyo. Weliye Iqra Wadani ayaa faahfaahinta warbixintan Garowe kasoo jeedinaysa.
Dhibta naga daaya, colaadda naga daaya, waana dhibtay.
Qaar ka mid ah haweenka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray beelo walaalaha oo isku horfadhiya miyiga u dhexeeya Boocame iyo Birta Dheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gabdhaha reer Puntland intaan maaha, waa gabdhaha iyagii, waa intii is heshay oo iswacday ee damqanaysan oo ka damqanaysa labada beelood oo walaalaha colaadda soo noqnoqonaysa, oo haddana sida maqaalada iyo dhaqdhaqaaqu uu yahay laleeyahay waa lays horfadhiyaa. Runtii waa arrin aad noo taabanaysa oo noo damqaysa. Kaluul ahaan aniga aad bay iisii damqaysaa, waayo waxaa halkaa isku laynaya waa in adeerkaygii iyo wiilkaygii, in adeerkay iyo wiilkay midna inaan waayo ma rabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanu qaadirka ahaa, isagaa awood leh, inuu sacabo malaa'igeed isu mariyo, inuu wiil iyo walaal iyo wiil iyo abti iyo wiil iyo seedi iyo wiil iyo dumaashiga ay isu yihiin Rabbi isu tuso, shaydaanka ku jira iyo balaayada ku jirtana Rabbi inuu ka qaado. Dhulku waa inaga badan yahay sida la sheegay. Safarada haddaa martid dhulka wax degan ma leh, mana awoodid buuraha cidla ciirsilada cid degan aysan jirin haddaad dhisatid wax maqlaysaa reer hebel baa leh, dhulka Ilaahay baa leh.
Horeyn Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Gabdhihii nabadda ee Puntland halkaan iskugu keenay hoolkan BDRC. Runtii gabdhaha Puntland sida ay sheegeen walaalahay intaan way ka badan yihiin ee ka soo shaqeeya nabadda, balse intayadii isheshay ayaa hadda isu timi. Hadal muhiimadiisi waxaa ka soo hadlay guud ahaan gabdhaha walaalaha ee hadlay, hadday duco tahay iyo hadday wacyigelin tahay iyo hadday qaylo dhaan tahayba. Keliya waxaan ku darayaa dhammaan hadallada muhiimka ah oo laga soo hadlay oo ku salaysan nabadda inaad qaadataan walaalahayga labada dhinac ee degan.
Dhanka Boocame iyo dhanka Birta Dheer dhexdeeda fadhiya, in Ilaahay subxaana wa tacaala hadallada nuxur kale Ilaahay quluubtiinna uu ku shubo, Ilaahayna uu ka dhigo kuwii qaata nabadda.
Intaani waa intii nabadaynta ka shaqayn jidhay, waa intii samafalayaasha ahayd, waa intii dalkan meesha laga keenay garanaysa, waa inta u daqmanaysa, inta halkaa isugu timi. In badina waa ka maqan tahay. Dad tiro badan oo haweena oo nabadda jecel, mas-uuliyiinta iyadii hore baa fadhida sidaa ujeedaanba. Waxaanu ku baaqaynaa oo halkaa maanta isugu nimi dhibaatada soo noqnoqotay oo ilaa Birta Dheer iyo Boocame inta udhaxaysa oo baadiyaha oo cidlada ah oo laysku haysto beesha degan, beelaha degan dhulku waa ka badan yahay. Inay dhulkooda ku heshiiyaan, inay awalba waa wada daaqi jireen wada daaqaan, waa wada deganaayeen wada degaan. Meelaan adduunka la wada deganaynin, dad is ah oo horta aan meel wada deganaynin bataatan ma jidho adduunka. Dadku waa is yahay, dalka iyo dhulkana waa la wada leeyahay, waa la wada degaya, waa lagu wada dhalanayaa, waa lagu wada dhaqmayaa. Ilaahay baa dhulka leh, laakiin aadanu waxba ma leh. Wixiisuu xoolihii waxa uu tabcaday oo samaystay buusan ba aadanuhu lahayn. Dhulkana Rabbigay baa goglay, qof bini'aadani ma goglin. Ku dulnoolaadaa la yiri. Anigu waxa weeye gabdhihii iga horreeya hadalkii oo dhan yiri. Waxaan rabnaa maanta halkaa baaqa nabadeed oo aanu soo jeedinay in dadka yagu qaato, in tolkaya qaato, tolkaya inay qaataan. Waa dad reer Puntland ah, waa dad isku reer ah, waa dad isku deegaan ah, waa dad wada nool, waa dad iswada dhalay, waa dad aan waxba kala ahayn, waa dad aan kala guuri karin. Hadday kala guura xaggee kala degayaan? Intaanay isu jiraan meel ma kala degi karaanin. Waxa weeye horta in la garto, in la wada noolaado, in la wada deganaado. Qof walba xaydaan, magaalo hadday tahay, qof waliba wuxuu degan yahay xaydaan. Qof baalba xaydaankaasu ku nool yahay, xaydaanka aad dhisatay waxaa ka taagatay baa leedahay, Ilaahay baa leh. Maaha in laysku xadgudbo. Xadgudubka iyo dhibaatada iyo waxlaynta iyo shaqaaqada waa shaqaaqo shaydaan, farsamo shaydaan sameeyey weeye. Waxaanu uga baaqaynaa farsamada shaydaanku sameeyey horta in laga baxo.
Adduunku asagaaba gabagaba ah. Waxaad isku dalaysaan iyo waxaad isku haysataan annagu garan mayno. War dhulka Ilaahay baa leh, ummadduuna ku wada nooley. Dhul waa idinka badan yahay, carra waa badan tahay. Walaalayaalow, waxaad walaalnimo iyo macaan ku weydaan xabad lagu helmiyo. Walaalayaalow, xabadda dad kale ayna ka baahan. Walaalayaalow, xabadda ciido kale ayna ka baahan. Walaalayaalow, xooggiinna iyo laxaadkiinna iyo maalkiinna ha ku bixinina walaalka inaad ku jahaysid. Waxaa arrinta ka dambeeya oo kale waxa ay tahay dadka masaakiinta ah oo carruurtooda u shaqaysta oo ayagu dhulkoodii nabadda ku jooga. Nin waxaa la yidhi nimaan kuu rari doono yuusan kuu furin. Dadka masaakiinta oo halkaa jooga oo deganow yaan layna salkacin. Qofku gurigiisa maanta haddaad gurigaaga ka tagto oo guri kala tagtid, waxaa tahay mar walba qariib, waxaa tahay qaxooti. Walaalayaalow, barakaxa noo horseynina, caloolxumaa nagu tirsteen, qalbigaa naga horseen. Waxa dhibta ku dhacaysana waa maatada, waa carruurta, waa haweenka, waa dadka waayeelka ah. Idinku halkaasaad durdurinaysaan, halkaasaad ordaysaan. Wiilasha dhallinyarada ah oo qoryaha wada, waxaan idin dhahayaa xooggiinna iyo xiskiinna Allah ina tuso, laxaadkiinna Allah ina tuso. Intaad qori iyo dagaal ku jeedaan, wax barta, horumar gaara, diinta barta, Ilaahay ka baqa, Rabbiga ina abuuray ka baqa. Walaalayaalow, dhibta naga daaye. Walaalayaalow, kashifka naga daaye, caloolxumada naga daaye, uurkutaallada naga daaye. Ilaa 90-kii iyo kowdii waxaan ku jirnaa colaad. War miyayna garasho lahayn? War ragga Soomaaliyeedu kuwaan keliya maaha, dhibta iyo kashifka waddanka ka daayay. Haddii kale si kaliya laabahan Ilaahay intaan gacanta u taagnaan leenna, Ilaahuna dhaafa ayaga dhan, aan cidlaba ku harnay. Marka walaalayaalow, gaar ahaan nimankiinan halkaan isku haysta oo ehelka ah oo aan kala guuri karin, wiil iyo abtigiis, awowgiis, sodogiis, xaggee kala aadayaan? War magaaladu ma guuraysaa? Magaaladu ma ku duuduumaysaa? Ma mare la qaadanaya? Ma sariir la qaadi karaa? War walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. War walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. War dhibta naga daaya, war urxumada naga daaya, war oohin habeen iyo maalin baan ku jirnahay, oohinta naga daaya. Gabdhaha masaakiinta ah oo guryaha inii jooga oo aad sodoga u tihiin, abtiga u tihiin, awowga u tihiin, dhibta ka daaye, urxumada ka daaye. Meelay kala aadaan yaa dishaa, yaa daysaa? Xaggee ku aaddaa? Xaggee ka aaddaa? Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Ehelnimada fiiriya, walaalnimada fiiriya, qaraabada fiiriya, gacalka fiiriya, hoos dhugta. Haddii kale haween haddaan nahay, Rabbi baan gacanta inii taagaynaa in Ilaahay idin dhaafiyo, annagoo dhan kulligiinna dhaafiyo.
Walaalaha dadka ah ee wada dhashay Ee isku haysta dhulka ee dagaalkoodu soo cusboonaaday, nabadoodiina muddo laga shaqaynayay, waxaan qabaa in maaragtay arrintaas laga digtoonaado. Cid walba, hadday tahay dowlad, hadday tahay culimo, hadday tahay waxgarad, hadday tahay tol, cid walbaaba maanta inuu istaagto inaan cid danba nagaga dhiman meesha, sababtoo ah dadka dhimanaya waxay ku dhimanayaan ma yaqaano, kuwa wax dilayana ma yaqaanaan waxay u dilayaan, kuwa wax la dilayna ma yaqaanaan sida loo dilay. Waa waxyaalihii ay sheegtay diinta Islaamku. Waqti waxaa imaanaya baa la yidhi dadka la dilayna ayna garanayn waxa loo dilay, kuwa wax dilanayaan ay garanayn waxay u dileen. Dhulka maanta Puntland ku yaala qof walba intaasoo boqoloo hektar baa kusoo aadaysa haddii ay rabaan qof qof inay u degaan. Dhulku waa badan yahay, waa ku filan yahay dadka. Dad wada dhashay weeye, dad degaana weeye, dad isla dhalay weeye, dad maanta shishay iyo cid kaloo meel uga timid ma jirto, iyagii dhexdoodii weeye. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha meesha isku haysta nabad ha la ranaadiyo. Madaxduna arrintaa way ka seexatay, guddi baa loo saaray, guddigii wixii ay go'aamiyeen waa la jabiyey. Marka hadda guddigii dib ha isugu noqdaan meeshaas loo saaray, dadka ehelka u ah nabadda oo ehelka u ah dadka oo ehelka u ah dalka. Arrintan waa inay si degdega wax uga qabtaan. Hadhowta markii wax dhacaan kabash kabash looma baahna iyo orod iyo dad baa dhintay iyo waxa la yeelayo. Nin dhintay magtiisa intaad raadin lahaydeen, mid nool noo badbaadiya.
Waxaana soo barakiciyey guryahayaga naga keentay waa dhiilada, waa dhibaato in laga hortagaa, dhibaato in laga hortagaa bay muhiim tahay. Anigoo ka hadlaya afka dhalinyarada, magacayga waa Hanay Qaasin Cabdulaahi. Aad bay noo taabanaysaa dhalinyaro ka ahaan, haweenka ahaan, dadka la dilayo, dadka ay wax ka dhimanayaan, dadka baaba'aya, dadka asayda qaadaya. Waa hooyo gabadheed, habayarteed, eedadeed. Waxaan rajaynayaa wiilasha walaalahay ah, abtiyaashay ah, adeeraday ah, dhan kasta ah, Soomaali way istahay, dadka wadadega ah, waa kaa dhimay kugu dhimay, in Ilaahay qaluubtooda iyo qalbigooda burcad isku mariyo, in Ilaahay colaada shaydaan ka shaqaynayo, in Ilaahay malaa'iguhu ay khayrka ugu soo sheegaan, in ay gartaan, garowsadaan iyagu heshiis cidna dad is ah in loo dab kala qaado aad bay aysan u fiicnayn. In Ilaahay iyaga xaqa tuso, iyagoon cid loo soo dirin, guddi loo soo dirin, dowlad loo soo dirin, kacaan kale loo soo dirin, in Ilaahay iyaga dhexdooda inta khayrka iyo sharka doonaysa in Ilaahay ka dhex saaro, inta khayrka doonaysana in Ilaahay garansiiyo in dadkaas ay isku keenaan.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa beelaha walaalaha ah. Anigu marka walaalaha la sheego xoogaa waxaan sidaa, laakiin labada carruur ee walaalayba waa isku yara daqiiqamaan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hablaha iniin duceeyey quruxda badan. Habluhu way duceeyaan, waxaa la baalla waxay ku sidaan duco, baalla waxay ku sidaan habaar. Ducada hablahana waa la aqbalaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa, wax badan baa la yidhi laynila hadlay, kuwii gabdhaha ducadooda ajiiba Allah idinka dhigo, kuwii ducada gabdhaha ajiiba Allah idinka dhigo. Habluhu wax badan bay soo qabteen, saasoo kale xaalado ka xun markii loo idmaday oo ay nabadda ka qayb galeen, wax badan bay ka qabteen. Gabdhahani waa gabdhihii nabadda ka shaqaynayay, waa gabdhihii nabadda wax badan ka soo qaaday. Dowladda cusub waxaan leeyahay gabdhaha ha la qiimeeyo, iyadoo xaaladdu sidan ka adag tahay oo maxaan kuu sheegaa marxalad adag ay maraysaa la adeegsan jiray, iyagaa iskood isu ilqaami jiray, nabadda ilkaha ku soo qaadi jireen. Gabdhaha waa loo dhega nugul yahay. Gabdhuhu waxaa weeye raggu waa isu surku isu taagaaye. Gabdhahan guurtida halkan fadhiya waa gabdhihii Puntland nabadeeyey beelihii idinka horreeyey, waa gabdhihii ilkaha ku soo qaaday, waa gabdhihii mutadawiciinta ah. Horta waxaan codsanayaa oo dowladda ka codsanayaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo ciddii ku shaqa leh, horta gabdhahan bal ha lagu eego maanta saacat alijaaba, waa saacadoodii, wakhtigoodii bay timiye, bal hablaha ha la adeejiyo. Iyagaa maxaan kuu sheegaa nabadda u nugul, iyagaa wax laga maqlayaa, iyagaa wiilashooda la hadlaaya.
Halkan madasha quruxda badan oo runtii dhiirigelinta leh oo aanu maanta ugu baaqayno walaalahayo Sanjabiye Saaxameygaag, hawsha taal horeyna u taalay oo natiijada laga gaari waayey. Waxaan leenahay hadal intii la dhihi lahaa walaashii Xaliimaa tiri, abwaanadeennaa tiri. Runtii waxaan ugu baaqaynaa anoo magacayga Farxiye Yuusuf Xirsi, kana mida beelaha dega Puntland oo walaalihiina ka damqaya inta ay dhibku soo gaarayso aanu ka midnaha ugu horeyno. Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhibku wuxuu gaarayaa ugu nugul waxa weeye annaga. Markii horena gogashii lagu heshiinayo guddiga lagu saaray waan joognay. Gabdhaha yaga haddii tixgelin aan naga siin lahaydeen, xaalku maanta si unbaan maaragtu gaari lahayn. Ragga iyagu waana qadariyaan, Ilaahay qadariye, wax unbaan dhihi lahayn, laakiin wixii Alla qadaraa qadaran. Waxaan leenahay Dagaalkan hadduu siyaasad yahay, hadduu yahay walaalo uu shaydaan waxuu ka shaqeeya, kolleyba colaad mar walba meel ka dhacdaa shaydaan baa ka shaqeeya oo raad ku leh. Walaalayaalow, alxamdulilaah, dhinaca nimcalaan joognaa, Ilaahay waana barakeeyey. Nimcada yaanaan ku takaburin, yaanaan noqon qoomkii ayagu gacantooda fidmada ku keensada, yaanaan noqon, aan noqonna kuwii demiya. Reer Puntland waxay ku caanbaxday inay maaragtay wax walbaba ay xal ka gaarto, colaad kastoo timaadaa si degan iyo wada hadal iyo maaragtay gogol nabdeed lagu kala qaatay ku caanbaxday. Tii ha noo hirgasho.
Allaha daayimaho xaqaan daboolinow, addoonka duranta allihii u dabacsanow, malaa'igta ducaha iga saarankii dirow, allow ducadeena degdegsiiya noo ajiib, dagaalka sokeeya Rabbiyow dib nooga qaad, walaalahay baa isdilaye allow dawee, allow diintiyo sharciga daabad nooga yeel, oo allow danihiisa fahamsii midkii doc jira. War walaalayaalow, isdaaya, isdaaya, dhiga dabka, dabka dhiga. Waxaana anfacda heshiiskiina iyo nabadiina, hana barakicinina oo hanaga oohinine. Dabka dhiga, dhallinyaroy, dhiga dabka.
Waa gabdho ka danqaday kana dhiidhiyey dhibaatada laga sheegayo Birta Dheer iyo Boocame dhexdooda. Gabdhuhu inta tan ma aha, waa naga kala maqan yihiin, laakiin gabdho mateli kara baanu nahay oo nooc walba oo gabdho oo reer Puntland ah ka mid ah oo afkoodana ku hadli kara baanu nahay. Gabdhahan maanta haddaanu nahay gabdhaha halka maanta isugu yimi, waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanuna leenahay qodobka ugu horreeya, si degdega oo bilaa shuruuda ciidanka waa in la kala qaadaa oo la kala kaxeeyaa. Ciddii waajibka iskalena waa inay qaadataa, waajibaadka waa la kala leeyahay, si degdeg ah waa in kow loo kala qaadaa. Marka labaad, waxaa la yidhi arrin hadday dhammaan weydo waxbaa ka dhiman ama waxbaa saa'id ku ah. Waa la galay arrintaa, waa ogna. Islaantii waxay tiri, waxay gabadheediibaa nin guursatay, si waxbuu muddo ka dhali waaye. Maalintii dambe ninkii aragta, waxay tiri ninka xooggaa leh oo boodyahaa leh gabadheedi wax kama dhali waayin, laakiin hagar baa ku jirta. Puntland oo leh dowlad macno leh, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xukuumad, barlamaan, isimo, raggarbood, culimaa'udiin, dhallinyaro, gabdha haldoora, dhallinyaro iyo dad qabiil wax yar isku qabtay oo wada dhashay go'aankama gaari waayin. Horta qodobka aanu la yaabanahay oo labaad oo aanu ka hadlaynaa waa kaa oo aanu haween ahaan la yaabanahay. Baaqo wuxuu marka ugu horreeya qodobka ugu weyn uu ku socdaa waa dowladda. Afgobaadsi baa jira, gabdhihii hore oo iga hadlay ee hadlay, laakiin anigay ii reebeen. Hadda waxaa la yidhi dawaco baa waxay cuntay neef, markaasuu habartii ooyi weydaysaa, odagii baa ooyey. Layidhi maxaad u ooyeysaa habarta neefka iyo dawacada iyo ku shaqale? De hadday habartii ooyi weyda waa inaan anigu ooyaa. Gabdhihii hore oo iga horreeyey, khayr allahasi, hadday afgobaadsadeen, haddii anigoo wax badan laygu tilmaamayo waa inaan runta maanta meesha ka sheegaa. Waxa weeye kow, guddiyaa la saaray, gabdhihii waa laga reebay. Gabdhuhu waa daacad, waxaa looga reebaya meesha waxbaa ku jira, meesha siyaasad baa ku jirta. Waxaa la yidhi dheesha maxaa habeen loo dheelaa oo maalin cadday loo dheeli waaya haddaan wax ku jirin? Dheesha dhoobeyda kabeebayda maxaa loo dheelayaa? Annaga waxaa nala ka reebay. Ogaada, qodobka saddexaad, waxaanu diyaar u nahay annagoo isi soo badsannay oo gobollada isaga yeernay oo gabdhihii reer Puntlandna inaannu inta tan in ka badan ku imaanayno hawshaan jeeray dhammaatana Ilaahay idankii annaan ka harayn.
Iqra Wadani, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid Iqro. Haatanna Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa isaga baxay guud ahaan xubinnimadii guddiga maaliyadda ee taakulaynta ciidamada dib u xoreynta gobolkaasi Hiiraan. War ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayuu ku sheegay inuu ku howlan yahay sidii loo xaqiijin lahaa dadaalada amniga xasiloonida gobolka Hiiraan.
Bismillaah. Maaxaas 13-ka Diseembar 2022. Wareegto gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan.
Ku socota madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, og madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, og guddiga maaliyadda taakuleynta ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan. Ujeedo: ka bixid guddi. Kadib markaan arkay habaacsanaanta iyo sida ay wax u socdaan, markaan arkay in guddiga maaliyadda taakuleynta ciidamada gobolka Hiiraan uusan diyaar u ahayn inuu ka shaqeeyo howlihii loo idmaday, sidaas daraaddeed laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 12aad 2022, waxaan caddaynayaa inaan ka baxay guddigii maaliyadda ee ahaa taakuleynta ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan waxa uu soo dhoweynayaa howl ku dhisan daahfurnaan iyo dardargelin xoog leh, maadaama adeega ay sugayaan shacabka uu yahay adeeg baaxad weyn iyo howl waqti badan in la geliyo u baahan. Sidaas daraaddeed wuxuu mar labaad caddeynayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan inuu ka baxay ka mid ahaanshaha guddigaas sababaha kor ku xusan iyo sababo kale awgeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan wuxuu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayay amniga iyo xasiloonida gobolka Hiiraan iyo sidii loo baacsan lahaa haraadiga kooxda argixisada Al-Shabaab, maadaama gobolka Hiiraan iyo deegaano badan iyo degmooyin badan laga xoreeyay cadowga. Sidaas daraaddeed gudoomiyaha waxa uu dardargelinayaa xasiloonida, amniga, dhaqaalaha iyo kobaca bulsho ay u baahan yihiin shacabka reer Hiiraan, maadaama deegaanada lagu xoreeyay argixisada Al-Shabaab ay u baahan yihiin adeeg dawli ah oo asaasi ah. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan dardar gelinayaa sidii loo dabooli lahaa baahida shacabka, maadaama ay muhiim tahay in la baahiyo adeega dowlad wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Sidaas daraaddeed gudoomiyaha mar walba waxa uu soo dhaweynayaa aragti daahfurnaan iyo isla xisaabtan ku dhisan, maadaama adeega iyo aragtida ay sugayaan shacabka reer Hiiraan ay ka baaxad weyn tahay filashada iyo wax walba oo dadka qaar ay ku fikiri karaan. Sidaas daraaddeed hay-adaha dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn waxa uu gudoomiyaha gobolka ugu baaqayaa in la dardargeliyo adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin shacabka. Wabilaahi towfiiq.
Hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa maanta kulan muhiim oo ku saabsan sugidda amniga magaalada Muqdisho la qaatay maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay amniga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo ka hadlay halkaas ayaa sheegay in lasoo afjari doono dhalinyarada ciyaal weerada loo yaqaano.
Magaaladan saan la soconnaba shabaabaa ka dhashay 2006dii iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa la lahay macno loo yeeli mayna, waa la fududaystay. Sidii loo fududaystay maanta waa kaasaa dowladdii, qabaa'ilkii, xaafadihii, cid kasta maanta dagaalay kula jirtaa. Waxay ku tusaa miisaanka ay leeyihiin iyo culayska ay sameeyeen iyo dhaqaalaha ay bulshada ka dhex sameeyeen. Yaa diidaaya ciyaal weero inay sidaasoo kale noqdaan? Maxaa diidaaya haddii la fududaysto? War habaraa dhashay, aabbaa dhalay, guriyuu ka soo kacayaa, hadday cesho waayeen waa loo celinayaa. U adkaysa mayno. Maalin kasta waxaad arkaysaa moobeel $100 ama $200 jooga amaba ka yar ayaa lagu leeyahay qof dhan oo bini aadam ah oo muslim ah oo Soomaali ah oo ehel ah oo qaraabadiisa ah ayaa loo dilayaa. Hal moobeelaa loo dilayaa. Qofka moobeelkuu dilaayo waxa uu kuu dhaafaa ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Maanta ma joogto maxaan qaadannaa iyo xaggay naga haysataa ma joogtoe, kulligiis dalka dagaaluu ku jiryaa. Dagaalkuu ku jiryo midna ciidankii iyo bulsho weyntii iyo shacabkii Soomaaliyeed, qabaa'ilkii Soomaalida ku jiro. Annagana dagaalkaasi qaybaan ka naha, waa inaan galnaa dagaalka. Dhaqaalihii la sii jira waa laga gooyey shabaabka, waa laga yareeyey. Dadkii isaga yeeri jireen u garsoor tegi jira waa ka istaageen. Afarta gaar culaysaa looga hayaa. Maxaa hoostayna ka kacay? Cayayaan yaryaraa hoostayna ka kacay oo midi iyo baangad wata hoostayna ka kaca. Markaasaan waxaan leenaha weer inaan u bixinayna weera maana waa birigaato waayo u baahan in la iska qabto. Haddaadan idinkii iska qabanina, ma cidda inta noo timaada naga qabayaa noo sheegi karo? Reer Dharkeynle iyo reer Madiine iyo reer Kaxda iyo reer Dayniile iska sugaano, reer Weliyow Caddiya, reer Waaberiya, reer Xamarsho Jaban u soo dirayna ayagaa ka qabanaaye. Suuragal miya?
Barnaamijku waa Caawi Daljir. Haatanna Cayn. Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey Garaad Cabdulaahi Axmed Ducaale oo ka mid ah waxgaradka gobolka Cayn. Wariye Maxamed Cali Bile ayaa warbixintan kasoo jeedinaya Buuhoodle.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub oo ah garaadka beesha Aadan Axmed oo kasoo kicitimay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, isagoona garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle kula hadlay boqolaalkii dadweynaha ee soo dhoweeyey. 21-ka bisha ayaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa lagu caleema saari doonaa Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub.
Bishu tahay 13-kii bishii 12aad, waxaan maanta ku soo dhoweynay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn garaadka beelweynta Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Waxaannu leenahay, garaad, ku soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii aad ku dhalatay ee laguu doortay inaad u noqoto hoggaanka, taasoo lagugu caleema saari doono 21-ka bishan 12aad aynu ku jirno. Garaad, waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow baannu ku leenahay, kugu maallay, kugu maallay baannu leenahay.
Halkan maanta iyo Dhulbaanto oo dhan waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi oo horay aannu u shaacinnay 21-ka bisha 12aadna haddii Ilaahay idmo aannu ku caano shubi doonno. Garaad, kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay.
Garaadkayga waxaan leeyahay, garaad, soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dantaadii, waa diintaadii. Waxaan ku leeyahay garaadkii lagu nasto ee lagu nagaado noqo, garaadkii nahanta ee noo hagaaga noqo, garaadkii lagu hirto ee lagu hiloobo noqo, garaadkii lagu dego ee loo duceeyo noqo. Diinta sharafkeeda iyo daacadnimada eeg, dantaad noo hayso weliga hanaga dayicin.
Agajiidis lahayno u doono sharaf weyn baan u caleema lulaynayo, u caleema lulaynayo, cadcadaad arkaysaaniyo cirida u sugaynay ilaa Cayniyo Doollo garadkoodii cuslaayo. Soo dhowow, Cabdilaahi.
Waxaan idinka mahad celinayaa isu soo bixiinna aad isu soo baxdeen, taageeradiinna xooggale aad muujiseen baan idinka mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad idinkana Ilaahay waxaad ku farxdaan waa naga farxa siina, Ilaahay idinkana idin siiyo dhammaantiin. Waa idin ducaynayaa reer Sarar Weynow. Waxaan Ilahay idinka baryayaa wax wanaag aydan hore u arag Ilaahay ina siiyo Sarar Weyne iyo dhulkiga kalaaba oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad farxad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo xasiloonaan aynu ku wada noolaanno. Qof kastoo halkan jooga waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay muraadkiisa qumiyo. Aad baan idinka mahad celinayaa isu soo bixiinnan, soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ee aanan hore aanan dee weliga liigu soo dhoweynba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, aad iyo aad dhammaantiin, wiil yar iyo gabadh iyo hooyo iyo aabbo iyo nin waxgarada iyo cuqaal iyo maxaanku idhaahdaaye nin garbood kale iyo qof kasta oo dee ka qayb qaatay oo bulshada ka mid ah, hadday tahay ciidamada, maxaanku idhaahdaaye aqoonyahanka, cid kasta aan ku soo koobay, cid kasta oo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad. In badan baa taagnaydeen bannaan. Waxaa laga yaabaa inaad xataa dee shalay iyo doraadba hawshan aad ku jirteen, hawlihii horena aan ogahayna ay idiin horreeyeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu qof kasta oo ka qayb qaatay in Ilaahay khayr ugu bedelo baan Ilaahay uga baryayaa. Dhammaantiinna Ilaahay waxaan ka baryayaa inu Ilaahay nabadgelyo iyo xasiloonaan inuu wada siiyo, muraadkana Ilahay wada qumiyo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Haatanna 116 xarun iyo hanti lagu qiyaasay in ka badan 3 milyan oo dollar ayaa ku burburtay qaraxii Soobe 2, sidaa ay muujisay warbixin ay soo saartay hay-adda maareynta masiibooyinka.
Ganacsiga ee qaraxu saameeyey iyo hantida ku khasaartay wuxuu saameeyey 116 xarumood.
Hantida ku luntana waxaa lagu qiimeeyey 3,466,859, taasoo la dareemi karo saameynta culus uu lahaa qaraxu. Iyadoo hay-ado ama shirkado waaweyn oo khasaare muuqda kasoo gaarana aan laga helin macluumaad la xiriira khasaaraha, sida Wasaaradda Waxbarashada, Salaam Somali Bank iyo Banaadir Mall. Tablekan wuxuu caddeynayaa qoysaskii waxyeelada soo gaartay ee markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed caawisay si public ah. Wadarta guud ee dhaawacyada, sidaan hore idinkula wadaago, waa 334. Dhaawacyada culus ee lacagaha la siiyey oo loogu tagay runtii isbitaallada waa 28 qofood, waxaa la siiyey min $500. Nasiib wanaag, sidoo kale waxaa dhacday in dhaawacyadii ugu cuslaa oo ay dhaqaatiirtu u arkeen inaan dalka wax looga qaban karin, oo ahaa 11 qofood, in dalka dibaddiisa loo qaaday, iyadoo sagaal qofood ka mid ah markaa la siiyey $2,000. Guud ahaan, sidaan hore idinkula wadaagay, wadarta dhimashada guud waa 119. 119 waxaa markii ugu horreysa la helay 96% dadkii dhimashada qarax Soomaaliya, qarax dhaq Soomaaliya ka dhacay, xogtoodii oo la xaqiijiyey. 113 qofood ka mid ah ayaan xogtoodii oo dhammaystiran oo faahfaahsan oo xog comprehensive ah ayaan helnay. Ayadoo taa laga duulayo xogta ay hay-addu kasoo shaqaysay, waxaan wadarta dhimashada ee lacagaha la gaarsiiyey oo la siiyey waxay noqotay 113 qofood oo la siiyey min $1,000. Iyadana waxay ka mid ahayd runtii gurmadka iyo waxyaabaha taariikhda gale ka mid ahayd. Next. Wuxuu caddeynayaa jaantuskan noocyada dadka ku geeriyooday. Dadka haddaan kasoo hadlaynay noocyada ay u badnaayeen, waxaa u badnaayeen, sidaan wada ognahay, areadu area waxay ahayd runtii dadka ganacsatada iyo suuqleyda ugu badan yihiin. Suuqleyda ayaa ugu badneyd, gaadiidleyda, boolis, farsamayaqaan, jaadley, sarifle, maqaaxi, arday, shaqo la'aan, wariye iyo qurbo joog. Waa dadkii xogtooda aan soo helnay, shaqooyinkii ay hayeen, waa noocyada dadka ku geeriyooday iyo howlay hayeen. Haddaan si gaara ugu laabto hantida, warbixinta guud ee hantida, sida aan idinla wadaagay, waxay ahaayeen 116 goobood oo ganacsi ah ayay qaraxu saameeyeen. 100 ka mid ah guud ahaan lacagaha waxay noqdeen degme ahaan marka loo fiiriyo, Wadajir ayaa ahaa qeybta qaraxa ugu badan uu saameeyey. Oo aad dareemi kartaan markii la fiiriyo sawirada goobta qaraxu saameeyey, waxay ahayd 59 goobood oo ganacsi ah ayuu Wadajir ka saameeyey, halka Hodan uu ka saameeyey 41. Qaybta Hodan 41du ka saameeyey, qiimeynta la sameeyey hantidii khasaartay waa 1,186,376.48, halka Wadajir oo ahayd runtii qaybtii ugu darnayd, iyaduna ay hantida khasaartay goobaha ganacsiga ee dhanka Wadajir xigay waxay gaarayaan 2,160,732.54. Next. Isla warbixintii hantida waaye. Qaybtan hoose ayaan rabaa inaan si gaar ah u dul istaago. Dadkii hantidii ka khasaartay lab ahaan iyo dhedig ahaan, 97da waxay ahaayeen lab, dadka waxaan ula jeedaa ganacsatada, halka 19 ka mid ahna ay ahaayeen dhedig. Next. Gurmadkii la fidiyey waxaa ka mid ah gurmadkii la fidiyey in madaxweynihii qaranka uu codsaday in naloo keeno dhaqaatiir takhasusi ah oo la tacaasha dhaawacyada culus, taasoo runtii badbaado badan u noqotay shacab Soomaaliyeed oo runtii dhaawacyo culus la tacaalaya oo xaaladooda adkeyd. Gurmadka la fidiyey waxaa kaloo ka mid ah daabuladii dhaawacyada oo la kala geeyay isbitaallada kala duwan ee gudaha dalka, oo hay-adduna qeyb weyn ku lahayd. Ugu deeqidda ama ugu shubidda dhiigga dadka dhaawacmay. Qodobkan waxaan rabaa inaan si gaar u dul istaago. Runtii tiimka ka shaqeynaya wicitaanada call centerka waxay ahaayeen tiim culus oo runtii ka shaqeeyay in dad badan oo Soomaaliyeed banaanka usoo baxaan oo dhiigyo shubaan.
Ugu dambeyn daawooyinkii la gaarsiiyey, daawooyin baa la gaarsiiyey, meeshiina waa la nadiifiyey iyo baahi dhaqaale la sameeyey iyo wacyigelin joogta. Next. Baahiyaha hortabinta leh waxaa ah in la caawiyo qoysaskii ay ku dhaawacmeen, dadkii ilahoodii dhaqaalaha ay ku tiirsanaayeen, dadkii ay ku tiirsanaayeen in la caawiyo, in agab caafimaad la gaarsiiyo meelaha xarumaha ee caafimaadka si loogu sii gaashaanto haddii ay musiiba noocan oo kale ay dhacaan. Next. Deeqihii la yaboohay oo guddiga gacantooda soo galay waa guud ahaan totalka ayaan xooga saarayna waa 2,608,856.16. Next.
Waagaag guddoomiyaha kaamka Awdheegle ee magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Cabdi Weheliye, oo la soo xiriiray Raadiyo Daljir ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee haweeney qoorta mindi isaga dhaawacday. Wariye Waaberi ayuu u warramay.
Ujeedka Raadiyo Daljir uu soo xiriir waxay tahay caafimaadka Daahir Axmed Rashiid oo ayaa hore oo toori isku qashay. Marka caafimaadka xaaladeeda sida ay tahay iyo macnaha caawinaanta ay u baahan tahay darteed uu soo xiriir Raadiyo Daljir.
Haye, xaaladda xilligaan haysata maxay tahay haweeneydaasi?
Haweeneyda hadda horta xaaladii hore kooma waa ka baxday, xaaladda waa fiican tahay. Laakiin dhakhaatiirta waxay leeyihiin in qaliin lagu sameeyo gudaha haddii dhiigaa fadhiyo, haddii dhiigaa laga ka bixi waayo qarashna waa u baahan tahay. Liiska hadda oo qarash ku yaalo 300 iyo jajaba ah dilaas liisku yaalo. Marka dadka walaalaha muslimiinta inaad gabadhaas si degdeg ah oo macnaha oo qaliinkaas lagu sameeyo oo barnaamijkaas lagu fuliyo, qarashkaas u baahan inay kusoo caawiyaan uu soo xiriir Raadiyo Daljir.
Warkaaga waxaan u fahmay inay u baahan tahay caawimaad maadaama isbitaalka ay ku jirto qarashaad ay kaga baahan yihiin. Bulshada ayaad ka dalbanaysaa soo maha?
Haa, bulshada Soomaaliyeed muslimiinta ka dalbanaa inaa macnaha ay soo caawiyaan gabadhaas walaashooda dilaasga oo dhibkaas isu geysatay. Nin alaa ninkii wax uu awoodo inuu soo tabarucaado sidii caafimaadka xaaladeeda oo meesha isbitaalka.
Haye, xaaladeeda ka waran waa sidee dhanka caafimaadka iyo xaaladda nololeed ee qoysaska ay ka soo jeedo, bal faahfaahin naga sii.
Horta hadda xaaladeeda waa fiican tahay. Bilaas macnaha waa mirkan waa leedahay, operation inuu sameeyo bisa ay dhiman tahay. Caruurteedna macnaha bilaas gurigeeda ay joogaan, aniga gacanta ku haayo. Kale hadda waxaa culays saaran waxay tahay isbitaalka qarashkaas, kharash isbitaalka bisaxdaas ay jiraa. Bilaas dadkii danyartana oo macnaha oo qoyska ay ka dhalatana oo wax ay awoodeen, wax ay awoodeen haba yaraateen jir haddii wax ay awood lahaayeen baahal ay haysa mar hore ka bixi lahaayeen ma garat.
Ilaa hadda qarashka lagu leeyahay ama qarashka laga bixiyey isbitaalka ay ku jirto Daahiro Axmed Rashiid, bal faahfaahin naga sii.
Hadda qarashka hadda lagu leeyahay oo meel uu yaalo saas hadda $100 meel macnaha ka bixiyey marka laga reebo $385 hadda saas liiska macnaha kharash laga rabo oo buug uu yaalo.
Guddoomiyihii kaamka ayaa tahay Cabdullaahi Cabdi Weli, adiga maxaad wax uga qaban weysay oo qarashaadka aad ugu kabi weysay isbitaalka?
Macnaha aniga kharasha hore macnaha bilaas qaliinka macnaha barimaad macnaha qaliinka uu sameeyey, jiifka hadda oo macnaha marka hore macnaha la sameeyey wixii oo kharashaad ee dhan anaa bixiyey $300 anaa jaabkeyga bixiyey, wixii kale hadda oo yaroosay anaa bixinayo. Hadda marka tan waa igu weynta, marka aniga wax kaligii aan awooda maa magar.
Haye, maxaad ka dalbanaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka?
Dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka iyo inta muslimiinta ah gabadhaas isbitaalka ay joogto darajaas isbitaal waaye Hormuud isku yaalaa Reejir Hormuud. Dadkaas macnaha dadka masaakiinta inay soo caawiyaan, wax alaal waxay awoodaan iskan ayaan u baahanahay. Telefoonkiina lambarkiina waa inay sheegaa inay soo caawiyaan si degdeg ah. Ilmaheedna waxay u baahan yihiin nafaqa iyo hunguri u baahan yihiin. Ayadana macnaha bilaash baxnaan ay u baahan tahay, isbitaalkii kharash u baahan yahay. Intaas aniga keligii macnaha mas-uul ahaan oo gudoomiyaad ah ma awoodi. Dadkii dhalena macnaha hadda waas awood ay macnaha wax hataa macnaha $2 hunguri u kale hata awood ay ku bixiyaan ma hayaan. Marka walaala muslimiinta waxaa codsanaa marka inay dad macnaha ay gabadhaas ay kaalmeeyaan iyo caruurteeda, saasaan codsanaa.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan caawiya Daljir inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo la kimaan ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.